Car Garowe imaa xal qolka dadkana waa ka maqlaaya. Garowe waa magaaladeedii. Adiga waa ka baqaysay, anaa gacanta kugu haya Garowe adoo joogo. Gacanta anaa kugu haaye. Waraa nin hiil gala inaa ahay, gacantaa inaan kugu qabtaan magaalada saa doontidaan kugu socodsiinaya. Sida nin ragaa Garowe kugu socodsiinaya. Ma maanta ani Garowe adiga igu booteen kartaa? Waa maya, waa maya. Garowe iguma booteen karti aniga. Garowe iguma booteen kartid. Waa laga soo tagay meeshaas Nairobi. Ani adi markaas Somaliland ku wada dhiiqaysanayna, aa Yara Taawaas iigu imaanaysa Islii. Yara Taawaas markaa iigu imaanaysay Islii, Yara Taawa aa igu imaanaysay, Jabrow, adoo geesaha iska fiirfiirinaya ma iigu timaada? Adoo canug yara dhahaya meel cosmeticsa ii furnaa, tiimkaaso waa iga xira. Jabra, maadan joogin. Aniga gacanta inaan kugu qabtaan ku dhahay, tiimkaasoo kaagama daba hadli karaan, waa raggeedii. Aniga tiimkaas waxba kuma dhihi karaan aan dhaha aniga. Jabrow, isnoolee, sida nin raga u soco, dhiiqada tirada badanna iska yarayaan ku dhahay. Jabrow, dhiiqada tirada badan iska yaray. Jabrow, sida raggii u soco, sida raggii u soco. Xiniyahaagaa leedahay, xiniyahaaga saarnow ina adeero waan ku dhahay. Waa adigoo futuush iga kaa bartay, waa adigoo futuush iga kaa bartay. Warniyahow, marka maadan damiir lahayn oo aadan naf lahayn, markaad gabadh yar oo shalay ii kaa bartay aad meel usoo fadhiisanaysa aad caynaysa, iyo maanta Jabrow aa indhahaaga markaa arkay ilin ee ka soo dhoweed aan kaa naxay niyo. Xamar car imow maku dhahay ani. Xamar car imow kuma dhahay. Magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye, ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa timaado, cid cid kalena Xamar ma jirto. Qabiil qabiil ka laan dheereeyana Soomaali oo dhan xitaa ma lahan. Qabiil kasta waa seem. TikTok in lagu hadal bata maahane, qabiil qabiil ka sareeya, Jabrow, ma jiro. Ha isdhihin laangaab baa tahay, Xamar way kaa soo xirmata, ma tegi kartaa. Isdhihin, imow Xamar. Laakiin sida raggii aa isku fahmeynaa, sida raggii aa u kala baxeynaa, aan isku fahmeynaa. Laakiin meeshaa rabay haddeeraa timaade, sidaa u hadlaysa marka arka beerka xanuunaniyo waa kaa naxay. Mararka qaarna waxaa is dhahaa jabrihii aad shala ogeed, jabrihii aad shala ogeed oo meel kasta, maxaa la yidhahdaa, ka baqi jiray, isagoo Garow jooga cabsan jiray, isagoo Nairobi jooga cabsan jiray. Xamarna hal ninaa kuuga haya, waana Bilaal Bulshaawi, waana Bilaal Bulshaawi. Haddaad timaadid dhabarkiisa, haddaa gashay xitaa ani waa kaala soo baxayaa. Macnaha anoo keligay cidna ila socon, keligii anigoo ahaa kaala soo baxayaa. Marka Jabrow, hadalladaada way isgafaan. Nin munaafaqaa tahay, munaafaqna weligiis ma guuleysto. Straight ahaw, toosnow niyo, sida caadigaa ee muslimka u noolyihiin u noolow. Warniyahow, adduunka TikTok keligiis ma ahan, 100 nololaa jirto. TikTok ka soo bax, nolosha caadiga ahayd soo fiiri, nolosha caadiga ahayd kaala soo baxo, soo fiiri nolosha caadiga ahayd arag. Ummadda dhan waa iska soo xirxirtay, magaalooyinka oo dhan waa iska soo xirxirtay. Meelaad marto iyo meelaad jaaniya cirib dhigtaa la'dahay. Nairobina Kilimaniyaad degantahay, apartmentigaaga waxaa ku dhan waa hay, laakiin rag kuuma soo diraayo. Ilaahayna wuu maqlayaa, rag kuuma soo diraayo aniga. Kilimani apartmentigaa ka degan tahay iyo floorkaa ka degan tahay iyo qolka nambarkiisa waa hayaa, laakiin xaashaa lilah inaan rag kuu soo diro, xaashaa lilah inaan rag kuu soo diro. Nimay shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo. Munaafiqnimo waxaa isticmaasha erey ah "iga cesho gabadhaada". 15 ninaa hortaada isoo dhahay, waxba way ka qaadi waayeen. Luuqa markay imaadaanna raalli noqoy dhahaan, luuqa markay tagaan raalli noqoy dhahaan. Anigana hadalkaaga waan jibiyey oo waxaan sameeyey ayadan life usoo furaan dhahay, ka dhiiqayso, waa kana gabadhi shalay kusoo caynayse, maxaad ka bedeli kartaa? Aaway, waxaa iska dhigaysa nin waxaayo, waxaa iska dhigaysa nin gloves xiranayo, TikTok soo fadhiisanayo, caytamaayo. Waa soo fadhiisatay, ducaa la soo fadhiisatay iyo baryo iyo qayli. Marka aniga waxba rag ha iisoo dirin, Rag buu iisoo diray, wuxuu dhahay: "Tamiim waca dhaha, Jabra wuu kaa leexanayaaye, adna ka leexo." No boy, no boy, ma kaa leexanaaye aniga. Callka inta ma soo saara hadda? Ragga iisoo dirtay inta ma soo saaraa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku doonin aabbo. Sida raggaa u kala baxeenaa. Keliya waxaa raba gabadhan Fatuusha inaanad nabadgelisid. Caawana way kaa soo yeertay, waadna nabadgelisay. Jabrihii goodgoodinaya maba tihidba, jabrihii wax dhahaya maba tihidba, jabrihii cawaadaya maba tihidba. Nin sidiisa banaanba rag hal erayaa lagu yaqaanaa, hal luqadaana lagu yaqaanaa, waana luqadda cad. Luqadda cad baa lagu yaqaanaa. Saddex habeenaa live soo gashay, saddexda habeenna aniga iga hadashay. Habeen Fatuushaad ku dhiiqaysataa waxaad dhoonta dhahday. Habeenna waa soo gasho oo si shactara shactara iyo maadaysi aad usoo gasho, waa iska qosqoslaysay adigoo baqbaqaaya. Tamiim waa nin weyne, hadduu iga soo horbaxo isoo cantay kadib waa isdagaalaynaaye. No, habeenka ku caawada ahna waa kanaa. Dadka TikToka lagu shita ma ihi aniga. Rag hore ii soo caayay, rag hore ii soo caayay aa mar ku ducaysan jiray inay yimaadaan, mar aan ku ducaysan jiray inay yimaadaan. Anigu waxba ma ilaabo, waa isdhaafiyaa, TikTokna uma badni, laakiin hadalka tooska straightka ragga lagu yaqaanaa. Yo nin hadal rageed yaqaana ma tihid. Xantaa kala gudbisaa iyo sheekooyinkaa kala gudbisaa. TikToka talantigaaga dhan wuxuu yahay inaa xanta ragga iyo waxa oo dhan iyo xanta dumarka aad isku gidgidisidaa, isku maxaa la yidhaahdaa, isku boodbootisid. Niyo sidiisa banaanban iyo ninka ragga waa inuu noolaadaa. Jabro, haddaad TikToka aad xantan iyo waxaan aad iska dhaaftid, ma dhimanaysaa? Tamiima waa ninaya aa lahayd. Tamiimaan tigid ka bixinayaa, magtiisa 100,000 waaye, 100,000 haddaan bixin karaaye. War Jabro, goormee dad noqotay? Sootaa shalay anig gacanta kaa haya Garow anigoo dhex jooga, saaxib. Sootaa Nairobi gacanta kaaga haya aan ku waday, aan sida raggii u soconiyow aan ku dhihi jiray, sida ragga u soco aniga aan ku dhihi jiray. Warniyahow, sida raggaa isku arkeena ani adiga. Caawa dabinkaa rabay, dabinkaa rabay, dabinkaa rabay, caawa waad ku soo dhacday, waa dhex taalaa. Fatuushna anigoonan gacan ku saarina weli ammaan aad siisay. Lacalla haddaa gacan ku saara ka war, anigoona gacan ku saarina ayada hadda nabadgelisay. Hadda aan ku maqlaaya aad live adigoo ku jiro aad dhegaysay, ragaa soo dirtay, waa nabadgelinaya reerkaas, ay nabadgeliyaan. Daahir Cali soo fuustadu kugu soo wada anaga nagu leexinaysa miya? Daahir Cali soo budgetkiisa iyo barnaamijkiisa anagana iska kee leexinaysa miya? Iyo gabadhaas masaakiinta YouTube-keeda inaad adigu tahay ninka xaday oo lagaa soo celiyey. Warniyahow, hal qodobaan rabaa bis inaan ka hadlo, aan bayaaniyo, oo ahna qodobkan u soo galay. Qodobkan u soo galay waxay tahay munaafaqnimaad igula dhaqantay. Munaafaqnimo oo waxaad igula dhaqantay luuq ku jirta, macnaha weli aanad soo wada bixin. Dadkana waxaad ku tidhaahday, "Tamiimow, naagtaada iga cesho," si ay hadhow kuu dhahaan, "Waa saxee, Tamiim uu gabadhiisa ceshto." Luuqa markaa joognaa ila soo hadlaysay, waxaad igu tiri, "Firdooso Fatuush hadday TikTok ka sabri weyso, nin maba ihiba." Waxaad tiri, "Ma cuno, waa loo cunaa, hadday been noqon weydo ay dhalaan ahay." Aniga waxaan ku dhahay kaama waalin. Waxaan ku dhahay haye, live soo gal ee ka hadal. Ayaad igu tiri sawirkii ii soo dirtay livekii. Markaad ii soo dirtaad waxaad igu tiri jaw, blockna waad i saartay. Okay, waa ka soo tagnay, livekaagaa soo furatay. Qodobka maada hadlin, waa maamaadsatay, waa leeleexatay. Luuqaad iga soo tiri gabadhaad iga ceshay, maxaa TikTok iga leedahay gabadhaad cesho? Adigoo xagga igu soo caayay, maxaa TikTok ugu leedahay gabadhaad cesho? Adoo Snapka iga soo caayay, gabadhaad iga cesho maxaa u leedahay inaad TikTok soo furato? Soo munaafiqnimo maaha? Adi iyo wixii kula socdoo dhan oo TikTok joogoo dhan aa isku reerka tiinaaba noqotee, maxaa wada dhahdeen? Ninkan gabadhiisa ma ceshto. Ninkii ayada soo caayo, ninkii ayada soo caayo, inaan aniga asaga caayo hiid kuma gaarayo dee, hiid kuma gaarayo.
Markii ayada ku soo caysay kuusoo fadhiisato hiidka ku gaaraya. Siyaasadaada waa ka dul tagay, siyaasadaada waa ka daba imaaday, siyaasadaadii shaxdaada waa fahmay, ayadaan kuugu soo fasaxay, siyaasad kalaan kula ciyaaray. Dirbigay kaa soo taagtay. Caawana waa kanaa meeshaa rabaa joogtaa. Cawaad iyo waxaad ku jirtaa iyo khayli iyo batatatataq iyo barararaq iyo niyon ragaa tahay. Hadalka kiisa saxan ku hadal, kiisa toosanna ku hadal. Waana ku salaamayaa niyahow. Xamar cid kaa xigta ma leh, Xamar cid kaa xigta ma lahan. Aniga Tamiimkii Garow gacanta kaaga hayaan ahay, Tamiimkii Nairobi gacanta kaaga hayaan ahay, oo ku wadwadaan ahay. 24 sac ummadda aad ka baqaysid ma aqaan waxaad ka baqadee, ma dirbiyada dadka kaaga soo baxayaan ma garanaye. Waa adigii buufiska qabee, soo boodbood. Meesha isku aragnaba Ilaahay UK ha ka dhigo, Ilaahay UK ha ka dhigo. Sidiisa banaanba raggu waa is arkaya. Raggu hadduu wadku daayo, hadduu mawdku daayo, raggu waa is arkayaan. Ee sida raggii u soconaya meeg inaan qaato meesha usoo fuulin, inaan ku caayo waxba iima soo kordhinayso, laakiin caawa si jilcanaa u hadasha. Meeshaan kaa sugaaye kamaada hadlin, caawa si jilcan baad u hadasha. Sida raggii baan u sugayay hadalkaagii, mowqifkaaga inuu cad yahay, laakiin ma caddo. Baaba, ninkaan hortaada la hoolin waaye, hortaada la hoolin waaye baaba. Nin kastoo ila dagaala isagaa dhulka galo, nin kastoo ila dagaalo isagaa dhulka galo. Ma fahante? Nin kastoo ila dagaalo isagaa dhulka galo. Isnooley baaba, isnooley. TikTok inaan soo galo oo aan ando aan xanta kala gudbiyo, oo aan xanta kala gudbiyo, gabadheeda igaga dhan, ayada xanta ha gudbiso. Shaqadeeda haysaa, shaqadeeda iska wado, laakiin siyaasadaada dadka kale la tag, ana hayla imaan. Aniga ninka gacanta kaa hayaan ahay shalay, ninka gacanta kaa hayo siyaasadaada ogaa oo fahansanaa baan ahay. Niyo ani siyaasadaada hayla imaan. Kaarkaa gabadha ku xoqanaysidna mar ruu kaasoo baaba'ay bakaa. Dadka waxba igama gelin mar haddaan anigu fahansanahay oo aan shaxdaada iyo hadalkaaga iyo bartilmaameedkaada aan anigu fahansanahay. Dadka waxba igama gelin. Dadka inay gacanteeda soo qabteen, Futuush Cabdinuurna gacanteeda ay soo qabteen, iguma darin, igumana nikaaxin. Anigaa baxay ragnimadeeda aan ku shukaansaday, aan ku doortay, aan ku guursaday, aan arooskana ugu dhigtay, aan gurigana ka degsaday. Ee haddana caruur ayay haysaa. Dad iguma darin gabadhan, dadna wax ima dhahaan. Sida adigoo kale inay dadka kusoo jeestaan uma baqo. Hadalkayga, mowqifkayga waa cad yahay. Gabadhan shalay anaa doontan aana guursaday, cidna iguma darin. Haddaa dad igu soo jeedisidna waxba igama gelin. Mar haddaan anigu adi ogahay siyaasadaada iyo qurunkaaga iyo rufyaannimadaada iyo hadalladaada, mar haddaan anigu adiga ogahay, dadka waxba igama gelin. Waxay doonaan ha aaminaan, waxay doonaan ha dhahaan. Anigaa guursaday, anigaana see tahay ku raba ha ii dhooqaysato. Adoo nin raga soo naagaha ma haysid, adoo nin raga soo naagaha xantooda ma gudbisid, adoo nin raga soo gabdhaha ma soo qarxisid. Ayadoo gabadha dee way xantamaysaa dee. Gabar xanaa loogu talagalay ma ninaa xan loogu talagalay? Ma ninaa xan loogu talagalay? Nin raga ahay jejeje, nin raga ma tihid niyow jabrow saaxiib. Aniga adii misku gambanaynaa. Ninkii waxay tahay shala waraa in life la soo fadhiisiyey qabiilkaaga shay. Ninka aabba ma lahana umaleyna, ninka aabba ma lahan la dhahayaa tahay dee. Ninka waxaa tahay Galmudug ku soo caanbaxay. Ninka waxaa tahay, maxaa la yidhaahdaa, inuu xanta kala gudbiyo, international rufyaan, ninka Snapka ku qortay iyo TikTokaa tahay. Niyom international rufyaana haddeer ku tahay, nin weyn oo magac weyn leh oo mas-uul ah oo gabdhaha iska ilaalinayo oo dhuuqada iska ilaalinayo. Niyo waa isfahansannahay aabbo, waa isfahansannahay. Isma gaadaheeno, isma gaadaheeno. Ninkaa ninka la gaadahay ma ahan. Ummi miihi, ummi mataqaanaa? Ninaa waxba qorin waxba aqrinaa lahaa. Ummi miihi aniga, ummigaa la gaadaa, camoolana ma ihi. 2026 aa lagu jiraa, annagoo gacanta iska haysanaan dhooqaysanaynaa. Ciddii nagu soo xadgudbo, sharafteena ku soo xadgudbo, waa ku dhiiqaysanaynaa inaad gacanta iska soo qabsano.
Gabadh kaleba hadda lacalla haddaan gabadh qaba lahayn, gabadh kale haddaan shukaansan lahaa, soo inaan soo fadhiisano ma wada caytami lahayn? Gabadhaan saaxiibanahay inaan soo wada fadhiisano soo ma wada dhiiqaysan lahayn? Tan anaan ku qaba, xalaalaana ku qabaa, caruureena ii haysaa, gacantaan iska qabsanaynaa, waana wada dhuuqaysanaynaa. Haddaa ayada soo caysidna way kaa soo xirane, haddaad aniga caysidna ayadana way kaa soo xiranay, sababtoo ah ninkeedaa caysay. Ninkeeda haddaa caysana ayada way kaa soo xiranaysaa, anigana gabadheeda haddaa caysana iyada way kaa soo xiranay, anna waan kaa soo xiranayaa. Hadal kale maa raadinaya? Wax kale maa raadinaya hadda? Maxaa kaloo kuu dhiman? Maxaa kaloo kuu dhiman? Ninii naagtiisoo gacanta iska heestaan nahay oo meel kasta isla galaayo. Naarta waa isla galaynaa, jannadana waa isla galaynaa, anagoo gacanta iska heysana le adduunka dhammaanaa. Marka ummadda waxaa rajeynaya inay ninkaas munaafiqnimadiisa ay fahanto. Gooree goor ahaanba way fahmi doontaa, wayna arki doontaa munaafiqnimadiisa. Marka waxaan leeyahay ninkaa ku dayi jirtay ma ahan. Aniga igu dayin, waa isfahansannahay, aan kala wareegsanano. Haddaa is aragnana nin walba calafkiisa ha qaato. Waa intaasaa kugu sibaayani, masaakiin baa tahay. Marka hal midaan ka ilaabe, halka midaan ka ilaabe waxay tahay, nimayahow, horta kornaageed kabis ma dheero, kornaageed kabis ma dheero. Futuush oo gabadh ahaa caynayaa, hooyadayna in la amaanaa rabaa. Futuush soo hooyo maaha? Soo hooyo caruur haysata maaha? Fatuush haddaad caysid oo waxaysan ahayn aad ku tilmaamtid, hooyada in la amaano maa sugaysaa? Waa qalad bataatanba in hooyo la caayo, bataatanba in hooyo la caayo waa qalad. Fatuusha hooyo aad cayso, hooyadaa marka lama caynaayo miya? Lifeka waxaad ku dhehaysaan kuu jeeda hooyaday way shaqaysataa, maasha Allah. Hooyada Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Hooyo waa hooyo, Fatuushna waa hooyo, xisaabta ku dar. Fatuushna waa hooyo, xisaabta ku dar. Kabnaageed kornaageed kabis ma dheera, kornaageed kabis ma dheera. Niyo hadalkaaga ha caddaado, mowqifkaagana ha caddaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu wanaagsan dunida oo Fatuush ay ku jirto. Hadalkayga inuu ku galaa rajeynaa, meel dheeraan kaagala hadlay. TikTokana shabtiisa meeshiisa ku dimi, ani adiga markaa is aragnaan kala calab qaadano. Nin ragga waa kii warkiisa caddeystaa. Maanta dhan munaafiqnimo iyo saanuu yidhi iyo saanay dhahday iyo maku jireeno. Ani haddaa nambar kaa heen lahaa TikTok maba soo galeenba. Nambar haddaa kaa heen lahaa, nambar haddaa kaa heen lahaa TikTok maba soo galeenba. Waa kaa fiicnaanayaa, fiiri, waa kaa roonaanaa. Hooyada waa hooyadeen oo kale, hooyadaana waa Fatuush hooyadeed oo kale. Hooyadaa inaa ceyrna waa ku qaldannahay, meeshaanaana ka raarigelinaynaa hooyada. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyin wanaagsan, Ilaahay ha inoo daayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu wanaagsan dunida, Ilaahay ha kuu daayo hooyadaa. Cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha kuu siiyo, waana kaa raaligelinaynaa. Dusha anigaa saartay Fatuush waxay ku tiri, dusha anigaa saartay Fatuush waxay ku tiri, hooyadaana xagganaa ka raaligelinaynaa. Maxaa soo haray? Fatuush soo hooyo Soomaaliyeed maaha? Fatuush soo kuma caynaynin inay, maxaa la yidhaahdaa, sawirkaad ii soo diraysay afkaygu ma qabtee, sawirka aad ii soo diraysay inaad TikTok oga saaraysid iyo macno waa loo cunaa inay been tahay aa run ka dhigaysid, soomaada sheegin? Soo hooyo Soomaaliyeed kumaadan tilmaamin wax qaldan. Jabrow, taas jisadeeda iyo abaalkeeda maalina maanta ahayn iyo gooraan goor ahayn oo haddeer ahayn, ani adi taas waa ku kala calaf qaadanaynaa. Maalina maanta ahayn taas waa ku kala calaf qaadanaynaa, laakiin xaggan hooyada macaan waa kuu raaligelinayaa, waa hooyaday oo kale. Ani hooyaday Deeqa Maxamed Xaaji Cilmi Rooble kabad dhaqan xumo ima soo barin, in hooyo la caayana ima soo barin. Fatuushna waxay u samaysay waxaas ayadaba lama qabsan, hooyana ma caysee, waxay u caysaa waxay tahay inaad adigu u gaftay ayada oo hooyo ah.
Ciid iyo caraana ka keenay. Xagganaa ka raaligelinayaa hooyadaa, dhowr jeeraan ugu soo celcelinayaa. Hooyadaana xagganaa ka raaligelinaya. Hooyadaa hooyooyinkaa u noolaato, cumri dheer iyo cibaado suubanna iyo caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Laakiin Jabrow, ani adi raggu ha is wada bartaan, raggu ha is wada bartaan. Sida qof mas-uulaan kugula hadlay, sida qof la yaqaano oo waddo toosan u socda camalaan kugula hadlay. Raggu ha is wada bartaan. Hooyadaana meeshaana laga raaligeliyo. Ku salaaminaa Nuur Cadaaw. Teeda kale, hal arrinaa kugu darayaa, maadaama aa caawas aad u hadashay. Markaa arkay gabdhuhu meesha way ka wada baxeen, waa loo kala qabaa. Gabdhuhu meesha way ka wada baxeen. Soo ereygaa ku heesa sooma ahayn gabadhaad iga cesho. Gabdhuhu meesha way ka wada baxeen. Ani adigana TikTok iskuma fadhiisaneen. Fatuushna raaligelin kaama rabto, daa soo raaligelin. War horta kaale.
Macnaha Mataqaanaa.
Nuur. Nuur, Nuur, walaal, mudiga, mudiga, in yar mudiga.
Ayo Walaal, ay ku socon.
Muudgal, muudgal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hindustaani, salaan sare, boqortooyo Ilaahay.
Walaalkii macaan, hooyada dhib la'aan aad dhashaa tahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ha ii maleen Tamiimo, maadaama aan wada xiriirin rag inta ay wada xiriirin, micnaha inay saaxiib ay ku inay wada xiriiraan, laakiin ragga inta ay kala maqnaan mar ay isku imaadaan oo bartooda kasii bilowdaan, taasaa ragga loo yaqaanaa.
Ani markaan soo booda aan Nairobi imaad, waa ogtahay, ani cid kale ma aqaanin iyo Hindustaaniyo.
Hadalka iga soo gelin, Tamiimo.
Ay.
Wallahi life anuu weligay saaran baa caawa life ka soo qabsan, fahanta?
Sax.
Walaalkii waa tahay, ani horumarkaa waan jeclahay. So these guys cid aan ka cabsanaya mananiyo, ani Jabro hataa aad u yaqaananiyo, Staruf aan kala soo digay Staruf.
Ay.
Warniyo fiiri, iduubta aa sheegteene, waxaan ciwaankay gala iduubta cid waxay yaqaayso mananiyo aan fucking ogaadeen, ani nin ogaadeen baananiyo, magaaladii waan joogaa, laakiin waxaan necbahay in nin rag aad marudiisa aad xabad oo dhigtaan, taasuna waa jaahilnimo, fahmaysaa, Tamiim?
Hindustani, luuqaa ka wada hadlaynaa, ka wada sheekeysanaynaa, ina adeer aan ku dhammaynaynaa howlaha guud aan naga dhexeeyo. Dadkan waalan hadaladooda waxooda naga soo xir. Ninkaas masaakiinkaana oo qolka ku xiran ooyaya, baabkiisa naga soo xir. Wuu ooyaa.
Mid ii samee, xaguu joogaa bis miyuu ogaan kartaa?
Snaabkaas ka soo wacana.
Somaa.
Yaa kula jooga? Ma kula jooga Muniir? Ma kula jooga Yacdaan?
Istaab waa hadda iga tegeno.
Starboy, Starboy haddaa uu soo wacaybo, haddaan ku soo wacaya live markaa soo xiro.
Hadda iga tegeno, baabuur qaatano, gurigeyga aan geyn u dhe ayaan dhe.
Haye, ina adeer, haddaan kusoo wacaya, markaa haddaan xiraya live kusoo wacaya ikaadi.
Ayo walaal, isoo wac. Wala Tamiim, dhankiisa laiga maraniyo Soomaaliya, run mise been ogaada, iniga inii taalaa.
Tuurow.
Marka ebo waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, niyow, noloshaada waxaa waaye, mataqaanaa, hore iskaga sii wado. Qur'aan waa ku saarayaa, aniga waa ku aaminsanahay nin adagaa tahay. Dadka hadalkooda haddaad macnaha mataqaanaa u joojin lahayd, meeshaa baashaal iyo xaraaba iskaga soo gashaaye 3 sano Baaraso aan u joojin lahayd, ma garan.
Wallahi. Wallaahi haddeer howlo iyo bajadyo iyo barnaamijyaa kala socdo. Arrimaha iyo waxa waa kala daadsan yihiin.
Fiican.
Nuurcadda meeshaan baashaala usoo galnaa annaga, waana taqaanaa.
Fiican.
Koinjabreso ha iska baashaasho, ha iska ciido meelaheeda, ha iska wahwahleyso. Sida caadigaa nin wix lagu yaqaanay way noo dambeeyaan.
Way waa kala xaajo qaadanaysiin, taa shaki kuma jirto, iska caadi taa
Marka aniga wallaahi caawa ma rabin inaa baabkiisa ka hadla, kowdhe.
Laakiin siriqda iyo dabinkii aan u dhigay bisaan rabay inuu kusoo dhaco.
Ah, may.
Siriqdii iyo dabinkii iyo wixii aan u dhigana way kusoo dhaceen. Siyaasad wuxuu isticmaalaya ah gabadhaada iga cesho. Siyaasaddii aan ku fahmay siyaasad la midaa dul dhigay gabadhii life usoo furaa u fadhiisiyey. Caaba wuu soo galay isagoo u eg inuu ooyi rabay, indhaha ka gaduutay, calaacalaya. Rag badanoo ii soo diray, isoo wacay: "Tamiimo, mar dambe markaasoo daba hadlaaye, adna mar dambe ha ka daba hadlin." No way aan dhahay niyahow, ninka jabro ahaa baab aan la gelinuu galaan dhahay niyahow.
Soomaalida horta midaan kuu sheegaya.
Tamiim dagaalkiisa Ninka soo doontana dagaalka saxda ah ayuu arkaya aan ku dhahay. Ma fahanti?
Midaan kuu sheega horta, mayaanki badaa horta nin Soomaalidan waxba kuma siiya, ma garata meeshaan.
Waxba maxay siiyaan Soomaali? Aan hari habeen life uma soo gale, ma tuugsado meeshan.
Ishooda ishoodina Ilaahay kaa baxayso horta, qur-aanna kaa saaro waay. Horta ishooda horta waa xanuun socda ee, ma garat?
Ah, wallahi.
Been ma kuu sheegaayo wallahi, ishooda xanuun socotaaba. Ishooda inuu Ilaahay kaa saaro qur'aan horta waa inaan kaa saaraa, walaalkeeyo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, dadkan meesha jooga sideeda bannaan positive horta haba kula dhaqmin, ma negative kula dhaqan haddaa rabtiin inaa isfahantiin shayga.
May, ani waa taqaanaa Nuurow, ani waa taqaanaa noloshayda. Aniga qof positive ulama dhaqmin noloshayda. Aniga ummadda dhan waa may, ummadda dhan iskuma diro aniga, mogta dadka iskuma diro, dagaalkayga ma badno, Howlahayga iyo adduunkayga ma badno.
Waa ogahay. Midda kalena kuu sheegayan waxay tahay, taliye, sidaada bannaan niyow, xaajiyadaada haddaad lugaha ka dhunkato, haddaad teeda raacdo, haddaad madaxa halkaas mataqaanaa aad saaratid, haddaad inta iyada dhan inta soo qaadido waxa iyada nafsadeeda ee jeceshaa aad samaysatid, niyow ahlu jannaa taha niyow. Waxaan beentaa lagu sheegin, adduunyana iyadaa haysataa, Aakhirana iyadaa haysataa, ma garat?
May. Waxaa samaysaa. May, waxaa samaysaa horta dad gunah oo gumoobay ma nihin. Sida caadiga qofka bini aadanka farxad buu leeyahay, choice buu leeyahay. Qofka bini aadanka lama xerxero. Soomaalida dhaqan waxay yaqaanaan inay gabadha qabtaan, ay xerxeraan, ee neefta ku dhajiyaan, ma fahanti? Qofka bini aadanka naf buu leeyahay.
Maya.
TikTok buu ku jiray weligiisba.
Naftiisa xorriyad,
TikTok wuu soo galayaa. Haddaad caysid dee, haddii adiga lagu caya xumaan, war bal Ilaahay yaa yaqaana. War qofka hadduu ku haddaad caysid, hadduu ku caayo, ha xanaaqin, is adkeey. War hoogay war ma kuwaanaa rag iska dhigaya? War Xasanow, ma kuwaanaa ragga iska dhigaya? Nuurow, kuwaan dadka caaya 24 hour oo gabdhaha bis caaya. War kaalay, war ninka Huda Amuun shalay caynaya ma ahan miyaa ninkan?
Aawo gabadhii kale meeye oo Jarmalka joogta aawo oo daraad
Gabadhii kale oo Jarmalka joogto caynaya isaga ma ahan miya?
Warkaarkaa
Muxuu isaga dhigaya inaan gabdha caynin?
Warkaarkaa victimka oo iska xoqdaa ninkaani, ninka kaarka victimka oo iska xoqdaa, lacag oo ku raadiyaayo.
Warniyo fiiri.
Meeshaan
Nuurow, hadduu qof bini aadan ah uu isku dayo inuu dadka oo dhan kuma nacsiiyo, kuma nacsiin karo. Hadduu qof bini aadan oo isku dayana inuu dadka oo dhan ku jeclaysiiyana, kuma jeclaysiin karo.
War waxaa quraanaa kaa quraanaa kaa saaraa, quraanaa kaa saaraa dib leefkaan niyow ka dhac.
Warniyahow, gari Allay taqaanaaye. Maya. Gari Allay taqaanaaye. Nuurow, dhegeyso, gari Allay taqaanaaye. Ani waa ay taqaanaa dabeecadeyda, nin dadka qanciyo, dadka qancistoodana raadiyo ma ahi.
Ma jecli daakooga.
Laakiin ani dadka si loogu digtaa aqaanaa markay shooladahayga soo galaan, waana laisku diganayaa.
Ilaahay baa faatuush waxaa waa ku siiyay, alxamdulilah, dhadhiyo kowdhe. Laakiin
Laba rakacoo sunnana haddaa sii dukanayaan.
Laba raaca oo sunnaa tuko, iyadana qur'aan ku tuf. Hadda markaa sii seexanaysa 114-ta dabada u qabo, Ilaahay baa nin afgaal kaa dhigay oo looxul maxfuuda.
TV-ga xitaa qolkaas soo dhigtay qur'aan waxaan aynu kumaba seexanaba annaga, shartooda iyo shuushtooda Ilaahana wareejiyey.
Ilaahay ishooda waxaa waa adig markay kusoo caayaa ma aragtaba, dhabar kale kasii dharbacba tu. Ilaahay ka saar, Ilaahay ka saar le adig. War dadkaa ku ciyaar.
Way dhamaatay, waa la isku baajaala, waa la isku ciyaarayaa, adduun waa dambeeyaaye.
War fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye, wallahi ilaa bee kuu sheegay. Midna asoo gaarigii ku jirta roos adoo intaa ka yar, midna asoo meeshaan boodboodayo oo saas mataqaanaa oo uu niikinaya iska aroos. Alxamdulilah, maantana gurigaas dhisano mar walba sanad sanad kasii dambe iska qurxan baa iskaga jirtaa raggaani oo dumar maseeraan.
Saadaba guriga dhan waa la bedelaaba. Lifena kama tuugsado.
Guriga waa la iska bedelaa, nolosha waa la bedelaa. Marka Adigoo noloshaadii ku dul bedelayo ku raaxayso, ma garat?
Noloshaa kuftay.
Adoo noloshaadii bedelayo ku raaxayso. Midda kale aniga aan la yaabo oo ayaamahanba meelaha la wadoodaa waxay tahay, mataqaanaa, anoo dadka labaa u kala saaray, dadka ku haysta labaa u kala saaray. Gabadhan abtiyaasheeda oo waxaa waa mataqaanaa aa xeerka raggaaba aqooninba, iyo markii qofka dumarka inta gabadha markuu guursado, waxaa laga yaabaa maanta adoo hadda gabar kula dhalatay iska dhaafi, gabar xataa adeerka mise abtigaa dhalay, wallaahi bilaahi 3 sano 4 sano inaan arkinaa laga yaaba aad ka dhacdid.
Waana Soomaali Maxamed dhan way ogyihiin.
Wallah.
Ma laga yaabo nin Hawiyaa inuu gabar kale inta reer qabo, wallaahi, gurigiis ku dulmeereysaday ama hadal iyo waxshoodka yacni aaba sii karinba, nafta dhimashow ka xigaaba ana ani kow kaa siyaaba laga yaabaaba adoo kaa hadlaa markaa ku arko.
Teeda kale kaale, meeqa gabadha aniga naga soo furata live?
Systemkaa
Ilaahan kugu dhaarjay, meeqa gabdhoodaan live iga soo furta aniga oo hari habeen icaayo?
Nolosheeda ma Ma arki. Marka victimkan kaarkaas horta reerkaas waa lagu ogyahay, ma garat? Ani kama hadlaya gabadhan reerkii ka dhalata Carab Saalax kama hadlaya, laakiin reerkaas kale victimkaas waa lagu ogyahay, ilaa xataa qurbaha noloshaas waa lagu ogyahay inay gabadhahoodii aanan ragga qaba aanan xushmeynin, aanan mataqaanaa ka dhicin, aanan mataqaanaa aanan qadarin iyo respect haddii sii karin, xataa afkooda aanan ka qabsanin. Ee kaar victim walba ee dhinac walba iyo wax walba ay u xoqdaan, xataa meelo kale xataa ma galaan, ragga qaba bis keliya ay ku fogaadaan. Laakiin midaan kuu sheegaa, dadkan kalene oo waxaa waaye ummaddan Binu Israa'iishaane iyo kaaba iska xanuunsanba, kuwa meel ba u socda dhaartii jaxiime iyo kaa waxaa waaye u socdaa ku dambaabay iska dhaaf.
Warniyo kaalay. Warniyo kaalay, Idhigayso. Ani waxaan ku qoslay mataqaanaa? Warkaale saaxiibo, waxay soo saareen, ma aragta, kusoo sheergareeya cabitaan miirool dhahayo oo qaadkii shiiteenba ilkahooda inay ka naxeen bay qaadkii shiiteen, qaadka cabitaan ahaan ay u cabaan hadda.
War wax walba meeshaan ka filaniyo. Adiga hadda waxaa ka sheekeynaysaa yuhuuda cawaanta, ma aragtay?
Ogayo baa wartalku waa waasheen.
Cawaanta dharka, cawaanta oo dharka cawaanta dharka.
War soo laabta hore Isaaq soo laabta, qaadka la shiidanaya kasoo taga.
Cawaanta adiga ma aragtay diintaysan haddii loo galo maanta isu gelaya, ma fahat? Marka waxaan kuu sheegayaa dadkaasna waxba ha u qabanin, iikaa marxalad kaliya, adduunyo kaliya, hoolo kaliya, hoolo kaliya, duniyada ku furan iska soo qoraan.
Wallaahi. Fiiri, Nuuro, Nuuro.
Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, dumaashidee nasiib bay leedahay. Anu walaalkay waa ila dhashtay waa tahay, naag walba way kugu hamisaa. Ilaahay u Tamim camalkeed ay taaganta, taasna Ilaahay dumaashidee ma maqashiiyo.
Marka kaalay, nin haddii hal oray lagaaga sheego bax dalqadaada waataas ku dhahoy, xaggee la geenaa?
Ah, ma marka meeshayba naagihiiba eeba adiga dumaashidayba xoogaa yariisa ay kaala rigriga lahaayeen, ay kugu dhigdhigi lahaayeen, raggiyaaba kaa fuqi lahaa. Warnhow ninkaas suugiisa ugu fuqan xaalad baa dhashay.
Warxiniyaha iyo buska
Adiga dadka adoo ku raaxaysanayo, dadka adoo ku raaxaysanayo baraada hadda kadib, dadka adoo ku raaxaysanayo iska soo gal meesha, iska baashaal, iska qosol, ma faad? Noloshaada la
Wallahi waxa la soo hadda may dagaalka hadda waa la soo gabagabeeyey hadda, xoolihii ma hadda la dhameeyey.
Anoo
Ninkaas hooyadiisa shalay la caayay, wuu ooyey. Wallahi bilaa hooye in la caayo ma jeclaani, hooyadiisana waa la raaligeliyey.
Maya. Maya, maya.
Laakiin ani isaga waa iswareysanaynaa.
Maya,
Futuush buu hooye soo ma ogid?
Ani ninka
Futuush hooye wuu caayay, hooyadiisna waa laga soo xirtay.
Ninka aniga
Marka hooyadiis waa la raaligeliyey hadda, soo maaha?
Hoos maya, hoosna waa kula hadlay, korna waa kula hadlay.
Rag baa iswareystaan.
Barnaamijkaas iska xir, afkaada laba ka dhig. Ninkaas weliba xataa anaa usii dhahay Muqdisho waa imaan karaa, koob kafeeyaa loo shubaa.
Warkaalayniyo waa gob martida soo dhaweyso, dhinac ka sooriyeysa.
Waa iska raaxaysan karaa. Ah, heestaasaa beenoobaysa. Ani waxaa diidana waxaa baayba dadka meelaha dhahay waxba la heli kari iyo ma la imaan kari maaha.
Heesta ayaan qaran inay naga dhiiqowdo ma rabno. Waa gob soo dhaweyso martida dhinac ka sooriyeysa, waa lagu sooriyeynaa, waa lagu soo dhaweynaa.
Marka aniga
Bilaalaa cambuule iyo digirkaa dharjiyaa iyo maxog.
Ah, gulmanin anaga.
Laakiin ani ada markaas dagaaleyno, abgaalnimada waa ka baxayaa, abgaalnimada gurigaan uga soo tagaya markaas dagaaleyno, aniga qabiil kalaan sheegan.
Marka dhigo sharashuurtaana waa ka laandheereysantaa madaxweyne. Niyo madaxweynihii ummaddii Soomaaliyeed beritoo la bedeli lahay baa tahay. Nin waxaa tahay awooyaashiisii waxaa waaye sharafanaay.
Madaxweynihii dhiiqay geliyeenbo Dhiiqa aan iska ilaalin jire madaxweynihii weeba dhiiqeeyeenba, siifiga naga xumeen rabaan hooyada soo saara.
Ku taalay anigoo halnin baa meeshaana soo saartay, hataa aa meeshaan jecleen ba xataa inaan laba ere aan elerki dhiibo ummadaasaa u yasna keliya. Marka waxaa kuu sheegaa, madaxweynihii mustaqbalka beri baa tahay. Waree adeerkaa baa Xuseen Kulmiye Afraxa, adeerkaa baa Salaad Gabeere ah, adeerkaa baa Janaal Daa'uud ah, haddadan kan jooga Xasan Sheekha ah, Suuloley baa. War adiga mawaalanta nin wacaslaa oo British oo madax baa tahay. Nin canaasiirtan ha igu soo dhisin, canaasiirtan ha igu soo dhisin. Ilaah baa kugu dhameeyey. Magacyadii waxay wataan Abdiraxiin iyo Faafuu iyo Jiji iyo Qaaquu iyo Huuha iyo
Soomaali miyaa horta lasoo baaray?
War waxaa Soomaali leeyihiin kale ma garanayna niyowe. Waxaa samaysaa taliye, canaasiirta ha isku soo dhisin. Caawa wix ka dambeeyana nafis dambe qof ha siinin.
Waa waree war Dhiiggayga i daawanaysa maanta, dhiigga dhiiqa ma galayno, hanoo baqan, hanoo baqan in adeer.
Maya, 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 meesha waa iska baashaaleynaa.
Waa la iska baashaalaya in adeer. Fardoosa koraan kaaga jeedaa.
Madaxweyne waxaa kuu sheegaa, madaxweyne waxaa kuu sheegayaa, noloshiina ku raaxaysta, timekiina qaata, waqtigiina qaata.
Firdowse maxaa leedahay horta?
Anagana waxaa waaye Qur'aan saaraynaa.
Firdowse Warrior Twins hal iyo laba wax dheh. Dhiiqa inaa galayna noo haysataa, weyna ceshan rabtaa.
Maya, maya, Firdowsu waxaa waaye dheeba walaashay boqoran, Ilaahay la'aanteeda.
Walaashay Daymaney ku aawe kaale.
Dunida waxba aan Firdowso la'aanteeda dunida waxba aanan walaashay boqorna salaamaya.
Iska soo qabso kaale.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Tamiim.
Calaykum asalaam
Dhiiga waa ku salaameynaa, dhiiga waa lagu balaarinayaa, sugda.
Wallaahi balaarini, wallaahi balaarini.
Kadaa, kadaa, Kadaa balaarida.
Boqortooyo. The one and only queen of British Birds of Wacaysle, the King
Soo
Walaalkayga macaan iga see tahay Tamiim?
Kong.
Reer walaa iska fiicanahay.
Nuur Cadde, see tihiin?
Waa fiicanahay.
Boqortooyada ila dhalatay.
Seetaa baa caafimaadkaada? Meeshaana iska farka ciyaarayeen.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Waa baashaaleynaa, dhiiqadii iyo wixii waa soo gabagabooday.
No more dhiiqoyaabo.
Yaa rag waa heshiiyeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ninkaana Firdows waa quraan saareynaa inuu Ilaahay isha
Hiniis qur'aan, wallaahi hiniis qur'aan badan inaan saarno waay.
Marka waa iska qur'aan saareynaa. Ninka waa meesheeba dumarkiiba xoogaa culeys soo saar leh, raggii hadda culeys soo saaraya Firdows.
Raggiyaa booska ku ciriirsanayo.
Wallahi Firdows waa yaaban tahay, waxay taagan tahay ma dumarkii iska dhacshaa dimaashiday mise waxaa iska dhacshaa ay taagan tahay raggii? Waa yaabantaa, waa wareersantaa meel shalaada. Marka aniga waxaa leenahay dimaashideena annaga haddaan familka nahnay Boqortooyaa noo tahay, halkaas madaxaa noo saaran tahay ma welibana anaga garabkaada naan.
Boqortooyo waay Fatusha. Caruurtaas qurux badan inoo dhashay.
Waxaan kalena adigaaba iskaga filanba, ma garat? Adaa iskaga filanba afkaada iyo adinkaada adaa iskaga filan. Firdaws, warkiisii Tamiimna waa kuu sheegay, aniga dib damba canaasiir iyo sharashuur damba iguma soo dhisi kartid meeshaan, macnaha mataqaanaa live damba dib uma soo furi kartid. Hawsha kale aan kuu sheegana aan ku dhahay shaqo gal, hawshii kale ka shaqo gal.
Hawshii kale waa lagu jiraa niyo.
Ku jiro adiga la dhaho, wallahi bilaa madaxa kaaga istaagaa, wallahi diinu rabbulkacb baa ku dhahay.
War ani live ma soo gala saaxiibow, live ma soo gala aniga, live-ka waan iska daayay.
Wixii marka qeylinaya ama cabaadaya ama iska qeylinaya baraada ha iska qeyliyaano nin fakina arlibaxaa.
Laakiin abo, su-aal baa qabaa. Ay dumarkaa la arki jiray dawooyinkii waxaas fiiro ama xaragada sanadkaa dumar ee ragga fiirinaya. Aniga waa yaaba ragkaa rag ku mashquulsan waa maxaa dhahay, subxaan Allah.
Abaa Fiiri Firdowso, dhiigga nin.
Maasha Allah, ilaah ku xafido, quraan ku saaranaynaa.
Haa may, waxaad fiiri nin oo maxaa la yidhaahdaaye oo har iyo habeen TikTok live ku jiro, maanta oo dhan dad waxay soo diraan ku tashanaya Fardowso. Maanta dhan taagan soo dira soo dira ku haya lacagdadu ku tashta. Muxuu wax ka cunaa? Waxba kama cuni kare. Muxuu wax ka cunaa? Wallahi kama cuni karo. Ani mararka qaar waa ka xishoodaa inaan live soo fadhiisto, wallahi aan game ciyaar waa ka xishoodaa, laakiin isaga wuu soo taagan yahay, wuu soo taagan yahay, wuu soo taagan.
Abo, heer lacaglaa ka dhalatay, fiiri Tamiimo.
Ha, aniga isma waalo, waa kaa gurigeyga 24 hour waa bedelaa, fiiri.
Ujeedaa.
Ummadda hadda inaan Soomaali joogo uma heestaanba, waa yaaba yihiin.
Ah, Tabiib abo.
Kistaasna waa Isla faanaya, waa ku diray faanka yaraa ku diraya.
ninka fiican. Aabbaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, ana aqoon kuule, ma fahantay? Afka shalay ku amaana, maanta ku caayana waa wax xun, ma fahantay? Oo dhahayay Tamiim saan waayo, maantana caaytamaayo, ma fahantay? Ya adika laandheerey, ma fahantay abo?
Kalaan dheeray.
May wallahi ani dagaalkana igu dambeeyaba, dagaal dambe ma gelayaba aniga, dagaal dambo ma gelayaba aniga.
So dadka hadda dadka waa kala baratay, ma fahantay?
Awalba tala
Ya.
Haa, intaan wixii ka dambeeyo rag waa isbaranaya, laakiin dagaal dambe TikTok wallahi ma keenayo.
Dumaashideedana marna ina oo habrartay dhashay waxaa leeyahay, mataqaanaa, naag ka wanaagsan adduunka ma jirto. Ilmahaas wiilkaas qurux badan inoo dhashay, wiil kale inoo soo wataa, maasha Allah. Qur-aan hala saar gabarta ilaa nooga dhicinba ya.
May
Quraan waa lagu wadaa, waa lagu wadaa.
Anaka haddaana heerka Abgaal qur-aan baa saarnaa, qur-aan badan saara ya.
Si fiican.
Quraan waa lagu daldalaya.
Midda kale niyo waxaa waaye Ilaahay
Culamada qur-aanku iyo imaamiyada qur-aanku waa u diyaar.
Maya, maya, adiga laaca waaye 104 Ilaahay baa ku baray dhabarka dharbaaxa, waxaa waaye qur-aankaada iskuga aqriso.
Salaadiinta.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye Ilaahay ha kala keena, ha u fududeeyo. Niyo sideeda banaanba niyo dumarka saddex shay saddex mar waa la ilaaliyaa: markay xaamilada tahay, markay isbuucyadeeda iskaga jirto, iyo markay waxaa waa mataqaanaa walaaca ay tahay. Niyo marxaladahaas waxaa waa ninka ragga uun baa garan kara, ma garat? Gabadha niyo quruxdeeda, sharafteeda, karaamadeeda, every fucking walba niyow Dad canaasiir, laakiin waxaa aniga kuwaan, laakiin dad uma aqaan, laakiin waxaa u aqaanaa aniga Abujahal ninkii la dhihi jiray, ma xasuustaa Abujahaladii zamaanigii? An dadka noocaan le u aqaanaa, waa dad jaahiliina, waa dad aan dumarka dhaqankooda garanaynin, waana dadaan mataqaanaa hablaha ixtiraamka ay leeyihiin, sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Niyo waa
Teeda kale kaale, su'aalaa ku weydiinaa, Nuuro, dhegeyso.
Ah.
Niyahow, aniga TikTok waa ku jiraa. Haddaan maanta aan TikTok soo fadhiisto oo aan gabar caayo, war hooyadii ugu horeysa gabar waa way soo istaagay, intay ugu dhufanaya, wallahi ma soo kacay xitaa.
Wallaahi inaa been kuu sheegeynine, adiga walaalkay waa yarta, aad baad u yartahaye. Waxaan o dhan waxay la masiirsiiyiin gabadhan yar quruxdeedu waaye. Ani qishaa ku siiyaa.
Way ka naxsiyin.
Ilaahay gabadhana kuu barakeeyo. Dumaashidey is very very waxa waa beautiful, aad bay u qurxanta. Runta kuu sheegaan, qishkaas kalena waa ku siiya, xataa qaribaa dadka qaribaayo. Marka waxaana aragtid sideeda balaan, haddaa aragtid naa qeylmaysa weligaa ha ka shakin, laakiin haddaa aragtid nin 24-ka saacadood oo ku dhegan gabadhaada ama ka tabaraaraciya, laa bilaa talaa, noloshaasuu kuu quurlaaya. Mafahant? Marka qur'aan ka saaro, anu waa kuu sheegaa, qishkaas kalena waa kuu sheegaa.
May, fiiri, guri wanaagsan qofka ka soo baxa Guri wanaagsan qof ka soo baxa dhaqankiisa laga gartaa.
Canaasiirta maseersan qur'aan ka saaro.
Horta aniga waxaa dadka horta waxay dadka waxayba igu nacaanba, qaarkoodna ay igu taageeraan markaan live soo galo. Ani runtaan sheegaa, been dhan ma aqaani, khiyaano ma aqaani, ma aqaani, munaafiqnimo ma aqaani, serious aan ka hadlaa. Kaar victimna ma xoqdo.
Inaa coqotidee rabaa kaarka victimka inaa coqotid dadka.
Maya, maya, maya. Kaar victimna ma xoqono, wallahi billahi taala.
Ma kaarka
Ani straight aan u socdaa, straight aan u hadlaa.
Midda kale aniga igu qosolka badneed, midda kale igu qosolka badneed, waa iska sheekaysanayna anaga dadkaan, anaga nagama xanaajin karaa, anaga wax ka xanaajine. Midda kale igu qosolka badneed waxaa arkay ninka markuu nolol iska samaysto ama oo guri uu galo, niyow systemkiisa isbedeli jirayo, yacni markaasaa la dhihi jiray, alele wallahi ninkan hadduu mas-uul noqdayo, hadduu taagmayo, ya alele ninkan waxaa waa hadda mataqaanaa meelaha ragga iyo meel walba ay yimaadaan, hadda waxaa waa iska xiji karaa naag ninkeeda maanta marata moogtahay.
Hoy, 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 nacasow, qolka ka bax, hooyadaa ma lahane, qolka ka baxna ay daawane, caruur caruur tahay, bax.
Jeceshahay inuu madax kor u qaado. Marka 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 waxaa kuu sheegayaa Marka Marka waxaa kuu sheegayaa, niyow, nin ismaadaa tahay, madaxweynihii mustaqbalkii baa tahay, nin Ilaahay maantana waxaa waaye sharaf iyo karaamo iyo qiyam siiyaa tahay.
Qolka ka bax. Adi ma lihidi, bax. Live-kaaga soo furo, xoolayahow. Haye.
Nin meesha inti yimaado tugsado ama calaacalo ama mataqaanaa victim xoqda ma tihid. Marka waxaan kuu sheegaa, brother, mar walba awooddaada ha sareyso, powerkaada ha sareeyo, gurigaada ka adkaaw, noloshaada ka adkaaw. Dadkan meeshaan unbay kaa daawadaan, nololna kuma hayo, waxna kuma hayaan.
Teeda kale Sanadkan dadka waxay la yaabaan, mataqaanaa, ee si zaa'ida weliba ay ugula yaabaan, ninka markuu guursado waxay rabaan isla markii inuu naagta furo.
Yes.
Waxay rabaan inay kala tagaan. War adiga hooyadiin iyo aabbihiin weli maysa isqabin. Hooyadiin iyo aabbihiin ma kala tageen.
Qishka kale kuu sheegaya Qishka kale kuu sheegayana kuu sheegaya, derby country ati, derby country waa fahansantaa oo maleynaa ma adiga dumaashadii derby country ati meel walba Markii soo hadda familka gudihiisa loo soo dhaadhac, ma garat?
Derby country.